Waxaa saaka deegaanada Dila, Duudweyne, Jaraahoroto, Cadmadooni si weyn loogu soo dhaweeyey islamarkaana ka ololeynayay murashax xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Daahir, islamarkaana ay wehelinayeen qaar ka mid a qurba joogta iyo welibana sidoo kale waxgarad, aqoon-yahan iyo welibana sidoo kale qurbajoog. Waxaana soo dhaweynayay bulshooyinta deegaanadaasi, islamarkaana kusoo dhaweynayay stikaro ay ku xardhan yihiin codaynta astaanta musharaxa oo ah 101, islamarkaana siteen taageerayaasha ku dhaqnaa deegaanadani. Waxaana halkaas ugu horeyntiiba ka hadlay waxgaradkii iyo aqoon-yahankii marayay deegaanada kala duwan, islamarkaana codka uga dalbay musharax Cabdiqaadir ayaa waxay idhaahdeen:
Garanaynaa, waynu ka dheragnay, wax maanta inoo kala qarsoonni ma jiro. Laakiin anu waxaan idin odhanayaa oo keliya, cuntaa ka maarmi weyda in la isbedelo, cunto la kariyo ayaa ka maarmi weyda isbeddel.
Walaalayaal, waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo waddada isku xidha Dila ilaa Jaaraarota ilaa iyo Ruqi in aanu idiin samayno haddii Ilaahay yidhaa.
Waxaan maanta idiin wadnaa xildhibaankii isbeddelka oo dhallinyaro ah, nin dhallinyaroah oo aynu keeni ku raagay meesha ku beddello, isna tartamaya oon labadaba wax la doonayno ayaa annagu maanta waxaannu ka soconnaa xildhibaankii isbeddelka. Waxaan idiin wadnaa, shacabka la raayo, xildhibaankii isbeddelka. Waxaannu idiin wadnaa Cabdilqaadir Maxamed Daahir Xaaji Obsiiye oo beesha u dhashay, halkanna u dhashay. Marka waxaannu idinka doonaynaa, waxaannu jecel lahay inaad ninkaa dhallinyarada ee mutacalimka ah aad foodkiina siisaan, waayo waa ninka keliya isbeddel keeni kara.
Xildhibaankan aan dooranano ee isbeddelka doonaya ma aha nin dee magaciisa iyo taariikhdiisa iyo aabbihii ay nagu cusub tahay maaha. Waxaa dhalay ninkii Injineer Maxamed Daahir Xaaji, innaguna waan isgarananaa. Ninkan waad garanaysaa, waa Bakaal, waa odaygayaasha muxuu ahaa ayuu ka mid yahay, reer Cabdi Maxamuud, aqoon-yahanka reer Cabdi Maxamuud ka mid yahay. Waxa weeyaan maanta waxaan u soconnaa inaynu degmadii Baki aynu hananno oo aynu halkii awalba aynu lahayn aynu ku soo ceshanno, maadaama codkeennu wada Baki yahay. Waxaan doonaynaa sida aynu xildhibaanada ula soo bixi lahayn oo iyakuna tawfiiq u yeelan lahaayeen, aynu meel keliya ka dhigi lahayn.
Maanta laakiin waxa weeye waa maalintii ugu dambaysay xisbiga. Maadaamay tahay maalintii xisbiga ugu dambaysay, maanta waxaan u soconnaa waa codkii, inaan codkiidii weydiisanno. Adduunyadu isbeddelka iyo ku yaro habboon tahay. Annagu waxaan wadnaa ninkaas xildhibaankaas Cabdiqaadir. Waxaan maanta u soconnaana muhiimaddeedu waa codkii. Ma naga ballan qaadaysa inaad codkaana siinaysaan?
Waxaannu saaka ka soo bilownay maxay madaxa saree jaraa horto ilaa maantoo dhan waan soconnay, iminkana saacaddanaan soconnaa. Waxaan iniigu dambaysiinay, waxaan isnidhi waa dhiiggoogiyo iyagu waa u dulqaadanayaan, wayna sugi karaan, saasaannu isnidhi. Soo sidaa maaha? Haa, anugu waxaan ka mid ahay nimanka dhulkan wax ka dhisa ee qurbajoogta ka mid ahay, ee wixii aan dhisnay uu ka mid yahay masaajidka aad ku cibaadaystaanuu ka mid yahay. Cabdilqaadir iskama iman, laakiin xul buu ku yimiday. Nin iska yimid oo halkan iskeenay ma aha. Waa nin ay tolku soo xuleen, waa nin aan meel kastaba ka soo egnay, way ka maarsami weyday inaannu dooranno. Idinkana saasaan maanta inagu wadnaa inaad codka nagu siisaan. Cabdilqaadir sidaad u og tihiin waxaa iska dhalay labadii saldanood ee meeshan caanka ka ahayd, saldanadii Sheekh Muuse Cadde iyo saldanadii Xaajoobsiiye. Labadana maxaa lagu yaqaanay? Karti baa lagu yaqaanay, soo ma ahayn? Cilmi baa lagu yaqaanay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi si isku mid uga hadlay dadweynaha deegaanadani, islamarkaana sheegay inay codkooda markasta la galab taagan yihiin musharaxa, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan xildhibaanaylenahay goolaha Baki inooga sharaxanna waa la ogyahay, inankayni waa ka mid. Inaan sidaa aan u soo dhowayno codka u siinno diyaar mawtiin?
21-ka sannad waxaad ku abtirsanaysa inaad faa'iidadeedii haystaan. Inankiini waa wadnaa oo Cabdiqaadir Maxamed Daahir Xaajiya.
Maanta ya rag iyo dumarna ninkaa walaalkaya Ilaahay dartii baad ku siinaysiin. Waxa weeye haddii aan Ilaahay dartii la isku xidhin, waxba ma hagaagaan.
Bulshadu waxay u baahan tahay kolley dad mutacalima oo daayara oo wax u qabta. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay Cabdiqaadir waan siinaynaa codka.
Annana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay si gaaban meel gaaban Ilaahay ka siiyo, kaalin fudud Ilaahay ka siiyo, annagana Ilaahay inuu naga aqbalo ayaan rajaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi isaguna bulshada ka codsaday codkooda, islamarkaana u mahad celiyey musharax Cabdiqaadir Maxamed Daahir, wuxuuna yidhi:
Markaanu maanta waxaan idiga codsanayna codkiina inaad siisaan, insha Allah, hadduu dhahdo, si aan waxaa idigu fuliyo, insha Allah, hadduu dhahdo. Waxaan idiga codsanayaa 31-ka Mey iyo codka inaad siisaan. Nambarayga waa 101, insha Allah. Abtiyaasha iyo habray waxaan ka codsanayaa codka igu deeqa maalintaas. Mahadsantiin saad noo soo dhaweyseen. Anu horta inaan kiini baan ahay, meel idiga dhaafsanin. Maantana waxaan ahay musharax golo deegaana. Waxaa igu jira waa damac ah inaan maanta noqdo maayarnimada degmada Baki. Kolley xildhibaanaduna hawl kale ma qabtaane, waxay qabtaan waxa weeyaan, waxa ugu horeysa waa qashinka. Qashinkaanu idiga guri, caafimaadkaan idinla shaqaynaynaa, iskuuladaan idin hagaajinaynaa, dayactiraynaa, dowladdaan idigu xidhanaa, insha Allah, haddoo dhahdo. Intaasoo dhan waxaa ka horeysa.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, degmada Dila.